85 milyan maxay kuu goysaa? Caasimadda Nairobi, xaafadani 85 milyan waxaa ku helaysaa guri noocani ah, innaba caadi ahayn. Waa shan qol iyo fadhi. Markaasi waxa uu leeyahay DSQ, wax walbo oo dhammaysa. Kaalaan ku tusaal mar. Albaabkiisa waa aragtaa. Gurigani finishing ah inaba caadi ahayn ayaa lagu sameeyey. Waa midkii aad iibsan lahayd. Saddex dabaq ahaan ayuu ka kooban yahay. Soo dhawo gudaha. Halkani waa fadhigii, dhankaasi waa jikadii. Fadhiga intuu dhan yahay waa ujeedaa, inaba caadi maaha, aad ayuu weyn yahay. Finishingka lagu sameeyey, all slidingkii kale dhinacan oo dhan waa ujeedaa, waa muraayadii all slidingka. Daaqadihiisa iftiinka ayaa la doonayaa mar walba gurigani inuu ahaado shayga koowaad ee ahmiyad markaasi gaar ah la siiye. Gypsumka lagu sameeyey inaba caadi maaha, aad ayuu qurux badan yahay. Jikada waa ujeedaan inta ay la dhan tahay, aad ayay weyn tahay jikada. Marka waxaa lagu sameeyey cabinetkii oo aad iyo aad u qurux badan, dhamaysa, finishing ah inaba caadi ahayn. Laakiin gudaha marka usoo gasho jikada, waxay kuusii salaaxaysaa ee kuusii diraysaa qolkii shaqaalada aan dhehaynay ee DSQ. Masquusheeda ayaa halkani ku leedahay. Inaba caadi maaha, aad ay dhamaysu tahay. Soo soco, soo soco, soo soco, kutusa wax. Halkan waa store. Banaankan adaa iska leh, gardenkan adiga ayaa iska leh. Inaba caadi maaha, aad ayuu qurux badan yahay. Kor haddii aad soo korto, bedroomyada halkani ayay kugu wada yaalaan. Qolka koowaad, qolka labaad, qol walba waxa uu leeyahay masquushiisa. Very beautiful. Qol walbana waxa uu leeyahay balconygiisa. Inaba caadi maaha finishingka, ujeeda gypsumka, cabinetka, glasska lagu sameeyey. Wow, very nice. Qolka kale waa ka very spacious, very elegant, very beautiful, very cozy. Quruxdiisa ujeedaan. Qol walbo musqushiisa waan kuu sheegay. Kor soo kor, kor haddii aad soo korto, hoos waxaan kusoo aragnay, soo maaha, saddex qol. Labada qol oo kale waa kuwa master bedroom, labada waa ka dhigan kartaa. Halkan waxaa ka dhigan kartaa jika iska yar adig kitchenette ah. Waa qaanadihii kulli halkaas ay kugu diyaarsan yihiin. Qolkan inaba caadi maaha, aad ayuu weyn yahay. Musqushiisa waatan. Very nice. Guryahani waxaan kaga qaaye weyninka. Wow, dad baa waxay ku bixinayaan malaayiin malaayiin lacag ah guri apartment oo Islii ku yaalo, isdul saaran, hawe aan lahayn. Adigoo lacagtaasi haysta, kalay kan ku raaxayso. Musqushiisa ayaa hool kale ah. Qolka kale, master room. This is the biggest master bedroom aan weligay arka anigu. Iftiinka inaba caadi maaha. Mugdiga iyo waxyaabahaasi waa laga tagay. Dadka tujaarta waxay rabaan guri iftiin ah, cadceedda, leerka kulli aad ka qaadanayso si fiican. Waxa uu leeyahay walking closet. Dharkaaga halkani ayaa ku qarinaysaa. Jiifka iyo meesha dharka way kala xiran yihiin. Walking ahaana halkan usoo galaysaa. Waxa uu sidoo kale leeyahay balcony aan inaba caadi ahayn, aada weyn. Fiiri geedaha, dhirta fiiri, lama taaban lamana guri doono. Meeshan waa controlled area, waxa waaye cid ka dhisi karto dabaq dheer ma laha. Marka geedihiina, dhirta, maasha Allah, waa haysanaysaan. Laakiin musquusha, hey, musquusha kala rag. Alaaba waa garanaysaan, soo maha? Bathtub. Alaabtani master bedroomka ayay ku diyaarsan tahay. Korkaasi way ka bannaan tahay. Iftiinka cadceedda, habeenkiina xidigaha ay watay. Musquushaada waa floating, ujeedaa, very nice. Marka waxaan ku dhihi lahaa, haddii dabcan aad doonayso inaad maalgeliso caasimadda Nairobi, waxaa laga maarmaan ah in lacagahaaga aad geliso meel u qalanta, adigana caruurta aad si fiican ugu barbaarisa. Gurigani innaba caadi maaha. Xaafaddu ku yaalo, dhirta iyo geedahana waa ujeedaa. Ka faa'iidayso.